بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي 31 كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. كتاب أحكام الصيام. كتاب بيان أحكام الصيام، soonka axkaamtiisa caddaynteeda ayuu kitaab yahay. Wa huwa siyaamka iyo wasawmu soomkaba, labadaa lafdi, masdaraani waa laba masdar, macnaahumaa macnahooda uu yahay luqatan xagga luuqada carbeed alimsaaku afhaysi, wa sharcan xagga isdilaaxa fuqahadana imsaakun afhaysti oo la afhaysto can mufatirin wax afuriyo laga afhaysto, biniyatin makhsuusa niyo la gooni yeelayna lagu afhaysto, jamiica nahaarin maalinta oo dhan, qaabilin lisawmi soonna waxaa waaye maalin qaabilsan oo maalin soon la ogol yahay ay tahay, min muslimin muslimna uu yahay mid ka afhaysanayo, muslimkaasoo caaqilin waxaa weeye caqli leh oo garaad leh, daahirin ka dahirsan min xaydin xayd iyo wa nifaasin dhiigdhalmeed. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay kitaabu siyaam. Kitaabu siyaam yanaa uu kaga hadlaa axkaamta soonka ku saabsan. Soonka asal ahaan waa min sharaa'ici alqadiima, waa sharaa'icdii ummadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey, oo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Marka waa min sharaa'ic alqadiima. Amaa qaabka annaga haddaan u samayno oon u soonno iyo wakhtiga aan soonno waa min khasaa'isi haadihi alumma. Ummaddan ayaa la gooni ah. Bishan aan soomayno qaabka loo soomahayo waa khasaa'ista ummadda Nebi Maxamed wey. Waxaana la farad yeelay bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijriga ayaa la farad yeelay, oo axkaam badan oo shareecada ka midana waxaa weeye la farad yeelay. Soonka siyaam iyo sowm labadaa lafdi wuxuu leeyahay imaamka waa laba masdar oo macnahooda uu yahay luuqada carbeed xaggeeda imsaak. Oo labadaa masdar waxay ka imaadeen ficilka saama ah, saama oo marka waxaa waaye oo thulaathi ayay ka yimaadeen, oo waxaa weeye saama yasuumu sawman wa siyaaman, sawman wa siyaaman. Labada masdarba waa min saama oo thulaathi ayay ka yimaadeen, saama oo thulaathi ayay ka yimaadeen. Wuxuu ku yidhi waa laba masdar luuqada carbeed macnaheedana uu yahay labadaba imsaak, afhaysi. Sharci ahaana waxaa la yidhaahdaa waa afhaysi wax kasta oo afuriyo laga afhaysto, niyo gooni eena lagu afhaysto, maalinta dhanna la afhaysto, maalintaana ay tahay mid qaabil u ah lisawm, oo ayaamu shaki iyo waxaa weeye ayaamo la diiday oo taxriiman loo diiday sida ciideynkii iyo wixii lamida oon u tegi doono ayaa marka laga ixtiraasaya. Maalmo qaabil u ah soon in la soomo oy bannaan yahay, waxa soomina uu yahay qof muslimah oo caaqil ah oo ka dahir ah hadduu dumar yahay xayd iyo nifaas. Marka tacriifta wuu dheereeyey. Xaqiiqada tacriifta waxaa laga rabay inuu yidhaahdo alimsaaku can ilmufatiri biniyatin, sida imaam waxaa weye Baajuuri iyo Qalyuubi Sawaaxi waxaa weeye Alxawaashi iskalaha ay leeyihiin. Warkan dheer Lianna maqsuudka tacriifta waxaa weeye waa bayaanu xaqiiqati waxaa weeye almaqsuud, yacnaha waa in la caddeeyo muraadka tacriifta loola dan leeyahay. Maqsuudka tacriifta waxay tahay yoolka iyo qasadka loola dan leeyahay shayga inaad ku caddayso. Caddayntii markuu la dheeraaday, waxaa ka habbooneed bay dhaheen alimsaaku can ilmufatiri biniyatin in la dhaho, taasaa marka ka koobnaan lahayd. Meeshan uu yidhi imsaakun can mufatirin biniyatin makhsuusatin jamiica nahaarin qaabilin lisawmi min muslimin caaqilin daahirin min xaydin wa nifaasin, markaa dheer uu tiri, waxaa kaga habboonay inuu ku gaabsado alimsaaku can ilmufatiri biniyatin, intaasaa kaga habbooneyd bay. Waana warka sidii khulaasadiisa nuxurkii iyo faa'iidadii loola jeedan loogu tagay. Kitaabu axkaami siyaami, kitaabu bayaani axkaami siyaami, soonka axkaamtiisa caddaynteeda ayuu u kitaab yahay. Wa huwa soomka, siyaamka oo meeshan lagu sheegay, iyo wasawmu, soomka lafdigaba, masdaraani waa laba masdar oo macnaahumaa olajeedkooda uu yahay luqada carbeed alimsaaku afaysi, wa sharcan xagga fuqahada istilaaxoodana imsaaku waa afaysi can mufadirin wax kasta oo wax afuriya laga afaysto, biniyatin niyo makhsuusatin la gooni yeelay lagu afaysto, jamiica nahaarin maalintoo dhan, maalintaasoo qaabilin lisawmi soon waxaa weeye qaabil u ahoo maalin la soomi karo uu bannaan yahay ah, oo ayaamihii la diiday ayaa marka waxaa weeye ciideynkii, ayaamu tashriiq iyo yowmu shaki iyo kuwaasuu kaa saarahayaa weeyo. Min muslimin muslim u sugnaaday, muslimkaasoo caaqilin wax idraag loo haleelaayo oo mumayisa oo marka waxaa weeye caqli la weeyo oo qaangaar oo mukallaf ah, daahirin kaasoo Daahir ka ah min xaydin xayd iyo wa nifaasin nifaas Daahir ka ah, waa gabadhii muslimadeed baa meeshaasuu marka ku ishaaraya. Wa sharaa'idu wujuubi sawmi, sawmka shuruudaha loo shardiyo waajibnimadiisa, alaaatu ashyaa'a, saddex arrimood weeyo. Wa fii bacdi nusakh, nuskhooyinka Abushujac qaybo ka midana, arbacatu ashyaa'a, afar arrimood weeyo. Alislaamu, Islaam waa inuu yahay qofkuu soon ku waajibahayo. Waalbuluuqu, qaangaadh waa inuu yahay qofkuu soonka ku waajibahayo. Waalcaqlu, waa inuu caqli leeyahay qofka soomkuu ku waajibahayo. Waalqudratu, awoodid waa inuu karo, cala sawmi, soomkii inuu karo weeyo. Wa haadaa kan u dambeeyana oo qudrada ana huwa saaqidu, waa midka ka dhacay calaa nuskhati alaaati, calaa nuskhati alaaati, nuskhadii waxaa weeye saddexda sheegtay, cala nuskhati almadkuurati bialaaa, nuskhadii saddexda sheegtay ama lagu sheegay midka ka dhacay waxaa weeye walqudratu cala asawmi baa ka dhacday. Falaa yajibu waajibi maayo, falaa yajibu waajibi maayo asawmu soomkii calaa adaadi daalika, kuwan aan soo sheegnay waxa lidkoodaa kuma waajibayo. Kuwan aan soo sheegnay waa kee? Waa Islaam iyo buluuq iyo caqli iyo alqudratu cala sawm. Afartaa waxa lidka u ah, lidna waa shayga shayga ka soo horjeedo. Markaan Islaam dhahno gaal baa ka soo horjeedo, gaal soom kuma waajibo wujuuba waxaa weeye adaa'in, ama wujuuba mucaaqabatin fi laakhira waa lagu ciqaabahayaa, laakiin adduunye kuma waajibayo, lagulama khidaabayo. Walbuluuqu, qaangaar markaan dhahno cunigii yaraabaa kaa baxay, cunigii yaraa ayaa kaa baxayoo waa lid, waxaa weeye buluuq waxaa weeye waa asabiyu baa lid way oo ka soo horjeedo, ama difli waxaa tidhahdaba. Walcaqlu markaa tidhahdana waxaa weeye ninkaan caqli lahayn baa ka soo horjeedo, majnuunkii iyo wixii lamida wey, iyo waxaa weeye midkii lamiir daboolay. Waalqudratu cala sawmi markaan dhahnana qofkaan awoodin sidii odaygii waayeelka ahaa iyo wixii la mid ah waan u tegi doonaa ayaa marka waxaa ka soo horjeeda wey. Wa sharaa'idu wujuubi sawmi, shuruudahan uu sheegay, shuruudu adaa iyo shuruud waxaa weeye wujuub iyo shuruud waxaa weeye intaba iskula jiraan. Shuruudu sixa iyo shuruudu wujuub waa labada way u kala qaybsan, wayna isla galahayaan, wayna isla galahayaan. Wa sharaa'idu wujuubi sawmi, sawmka sharaa'idda waa ku waajibo saddex arrimood wayuu yidhi, ama afar arrimood. Afar arrimood markuu ku leeyahay waa marka afartan hadda noo tirsama la sheego. Bacda nusakh waxay leeyihiin alaaata ashyaa, alaaa ashyaa bay leeyihiin. Alaaa ashyaa markay leeyihiin waxay ka saareen waalqudratu cala sawmi baa ka dhacday, oo marka maxay leeyihiin alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu, saddexdaasay ay ku soo koobeen. Waxaa ka dhacday alqudratu cala sawm, alqudratu cala sawm markii lagu darataana waxay noqonaysaa afar. Afartaas shardi ayaa uu shardiya buu yidhi.
Washaraa'idu wujuubi sawmi, soomka waajibnimadiisa shuruudaha loo shardiyo, alaaatu ashyaa weeye. Wa fii bacdi nusakh waxaa ku qoran arbacatu ashyaaa: alislaamu, islaamnimo, waa inuu islaam yahay qofka, walbuluuqu, qaangaadh, waalcaqlu, waxaa weeye waa inuu idraag leeyahay oo caqli uu leeyahay, midkaan caqli lahayn baa kaa baxay, waalqudratu calaa sawmi, soomkii waa inuu awoodo, odaygii waayeelka ahaa iyo waxaa weeye midda cajuusadayda ayaa kaa baxday aan awoodin soomka wey. Wa hada huwa saaqidu calaa nuskhati ثلاثة, nuskhada saddexda sheegtay midka ka dhacay waa alqudratu cala asawmi wey. Falaa yajibu, haddaba waajibi maayo, asawmu, soom kuma waajibayo, calaa adaadi daalika, kuwan didkooda waxaa weeye soom kuma waajibahayo weeyo. Wa faraa'idu sawm, soomka arkaantiisa, arbacatu ashyaaa, afar arrimood wey. Soonka arkaanta uu ku taagan yahay waa afar arrimood. Axaduhaa, midka u horrayso, anniyatu, waa in niyo la helo, bilqalbi, qalbiga dhacaysa wey, ilan maxalka ay marka waxaa weye dhacaysaa qalbiga weye, niyada qalbiga ay dhacdaa wey. Wain kaana sawmu, soomkii hadduu yahay, fardan, farad hadduu yahay, ka Ramadaana oo kaleetaba weeyaane, aw nadirin, waa lagu nadray, sharad baad gashay, sharad ayaad Ilaahay la gashay way. Falaa budda, waxaa laga maarmaanay, min iiqaaci niyati, niyadii dhicitaankeeda, leylan, habeen uu dhaco ayaa waxaa weye laga maarmaanay. Wayajib, waxaa kaloo waajibayo, atacyiinu, in la bardhabo, fii sawmi fardi, soomka faradka ah in la bardhabo ayaa marka waxaa weye waajib noqonaya weeye, ka Ramadaana oo tirada mooyaane. Haa, Ramadaan oo marka waxa weye aad bardhowdo oo tacyiiniso oo tiraahdo soon Ramadaan ayaan soomaya ayaa laga rabaa wey niyada wey. Wa akmalu niyatihi, niyadiisa, niyatu sawmihi, soomkiisa waxaa weeye Ramadaanka niyadiisa midda ugu kaamilsanna, an yaquula shaksu, qofka waa inuu dhaho: naweytu, waxaan niyooday, sawma qadin, berri soonkeedaan niyooday, can adaa'i fardin, fard anoo gudanayo, can adaa'i fardi Ramadaana, Ramadaan faradkiisa anigoo gudanayo, haadihi sanati, sanadan, lilaahi, Ilaahay anoo gudanayo, tacaala sarreey. Saa inaad tirahdaa marka waxa weye kaamilkeeda uu leeyahy, waa midda odayaasha ku xiran hayeen wa. Wathaani, qodobka labaad, alimsaaku, waa in laga afhaysto, can ilakli, cunitaan, iyo washurbi, cabitaan. Cunitaan iyo cabitaan in laga afhaysto ayaa rukniga labaad ah. Wain qalla, haba yaraado, alma'kuulu, midka la dhaminayo la cunayo, iyo walmashruubu, midka la cabayo, cinda tacamudi, u qasdida agteeda. Fain akala, hadduu cuno, naasiyan, asagoo hilmaamsan, lam yufdir, soonkii kama burahayo, ma afurahayo wey. Aw jaahilan, asagoo jaahila buu cunay, lam yufdir, haddana waxaa weeye jaahilkiina asagana soonkii kama burahayo. In kaana, waa hadduu yahay jaahilka, shardi waa ku xidhane, qariiba cahdin bilislaami, islaamka hadduu ku cusub yahay oo mar dhow wuu soo islaamay, mar dhow ayuu soo islaamay, kadib uu cunto iska cunay isagoo jaahilka, cuntada inay xaaraan tahayba aan la ogolayn Ramadaanka, kaasna waa loo cudurdaarayaa, ilaan waa qariibu cahdin bilislaam weeyaane. Aw nashaa, ama wuxuu ku barbaaray, baciidan, meel ka fog, can ilculamaa'i, culummada iyo islaamka meel fog buu ku barbaarayoo meel adduun dabadii oo muslim fiican uu joogin ayuu ku barbaaray, cilmi badanba ma haya, waa iska jaahil, wuxuu og yahay ma laha wey, baadiyo iska jira. Wa ilaa, hadday saas tahay oo ay ahaan weydo oo nin baadiye iyo duur ku barbaaray uusan ahayn ama islaamka ku cusub uusan ahayn, afdara, hadduu wax cuno asagoo jaahile, jaahil baana lagama yeelahaye, soonkii wuu burahayaa weeyo. Wathaalithu, qodobka saddexaad, aljimaacu, alimsaaku, ka afhaysasho weeyo, can iljimaaci, galmaa laga afhaysto, caamidan, wuu qasdahayo, xaala kownihi caamidan. Ama aljimaacu, waxaa weeye galmadii, naasiyan, asagoo hilmaamsan, fakalakli, waa cunudii oo kaleetaba weeyaan, naasiyan, asagoo hilmaamsan uu cunay. Hadduu asagoon hilmaamsan cunto uu cuno, soonka ma ka burahayay? Maya. Wakadaalika hadduu galmoodo oo xaaskiisa u galmoodo asagoo hilmaamsan, soonkii kama burahaya weeyo. Waraabicu, qodobka afaraad, tacamud alqay'i, alimsaaku, ka afhaysasho weeye, can tacamud alqay'i, qay matag liska keeno oo loo qasdo in laga afhaysta weeyo qodobka afraad. Falow qalabahu, hadduu soo gujiyo, alqayu, matagi, matag baa soo gujiyey, wuu hayn waayey wey, lam yabdul sawmu, soomkiisa ma burahayo. Hadduu matago oo uu hayn waaye matagi, soonkiisa ma burahayo wey. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay faraa'id sawm, soomka arkaantiisa. Hadda waan soo marrayoo faraa'id iyo arkaan iyo waajibaad intaba waa isku mid baan idhi, ilaa fi baab alxaj aanu tegi doona mayn. Baab alxaj baa la kala qaadaa fi Shaaficiya, waxaa weeye madhab Shaafici. Amaa markuu ku leeyahay faraa'id sawmi, macnaa arkaanu sawmi waa laga wadaa, arkaanu sawmi ayaa laga wadaa. Arkaanta soonta wuxuu ku yidhi ku taagan yahay, tiirasha soonka uu ku taagan yahay waa afar arrimood buu ku yidhi, waa afar arrimood. Arrintan marka faahfaahin baa ku jirto oo shay duuduub ku fiicnaa buu imaamka kala faahfaahiyey ee laakiin markii la dhiraandhiriyo soonka arkaantiisa waa saddex saan ku soo marray. Safiinatu najah saan ku soo marray, waa saddex arkaanu sawm.
Safiinahana ka daqiiqsanaa warkiisa Abu Shujaac, laakiin meesha way ka fuday. Wuxuu ku yidhi kow qodobka hore anniyatu waa in niyo la helo. Niyadan xaggee dhacdaa? Qalbigay dhacdaa. Waa inaad qalbiga ka niyooto. Soonka waxaa inaad habeenkii niyooto waa laazim, hadduu Ramadaan yahay ama nadar yahay. Nadarna waa shardi, shardi baad gashay, shard bay tiraa Soomaalida nadarka. Carabtana waxaa weeye waa nadar, Soomaalidana waxaa weeye waa shard way. Ilaahayow, haddaad waalidkii ii caafiso, 3 maalmood oo sunno e baan soomi baa tiri. Waalidkii buu Ilaahay kuu caafiyey, 3 maalin oo soone baa lagugu leeyay. Nadar baa waxaa weeye waa nadar, waa sharad. Waxaa tiri Ilaahayow, ubad haddaad i siiso oo islaanta waxaa weeye uur ay qaado, uur yeelato, 5 maalin baan soomaya, 6 maalin baan soomi. Waad isku waajibisay, waa sharad. Haddaa wixii hesho oy gabadhii xaamilo noqotay, uur qaado, waalidka Ilaahay kugu caafiyo, waa lagaa rabaa soonkii. Marka maxaad niyoon? Habeenkii inaad niyooto weeyo oo nadar niyooto wey, habeenkii inaad sii niyooto wey, ilaan adaa isku waajibiyey. Ramadaankana waa sidoo kaleeto, Ramadaanka asagana waa inii habeenkii la niyoodo. Labadoodaba niyada inii habeenkii la niyoodo waa waajib weeyo. Waxaa kaloo waajiba buu leeyahay niyada in la bardhabo oo tiraahdo berri oo soon aan soo mahayo, inaad tiraahdo oo waxaa weeye bardhowdo maalintii aad magacowdo oo soonkii inaad soomaysa berri aad magacowdo, ka Ramadaana aad tiraahdo, Ramadaan aad tiraahdo. Sida oo u kaamilsan taa waa iska waxaa weeye niyadii markaad ku qabanaysa. Waxaa u kaamilsan buu leeyahay shakhsiga inuu ku dhawaaqabo ooba dhaho nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi Ramadaana haadihi sana lilaahi tacaala inuu dhaho. Maxaa yeelay qalbigiina wuxuu leeyahay waxay u saacidaya carabka waxaanu ku dhawaaqay baa qalbigii u saacidayo. Hadduu hilmaami lahaa wuu ku dhawaaqaybo, carabkii iyo qalbigii oo isla jiro ayuuba habeenkii sii xidhay. Waa marka waxaa waaye waa sidii la rabay marka. Ee marka inaad dan ka gelin oo aaba dan ka gelin ood niyooninbo oo waan soomana iska tiraada, lagaama yeelayo, soonkaada alla kama jiro, soonkaada alla kama jiro. Waa inaad habeen walba aad niyooto wa. Man lam yubayit isiyaama falaa sawmuhu, nabiga sal slam yiri ninkaan habeenkii soonka beriisiinin, niyada ku beriisiinin, wax soon uu leeyahy ma laha. Haddaad iska dheeldheelsadoo tiraa waxaan odayaasha nawaytada ku hayan warkooda joojiye, waxaa waaye shaqada iska wada, dan baa ka gelin oo iska seexato, iska sii kacdo oo afka berri iska xirato, saa iska ahaato, soonkaada alla kama jira. Waa in la niyoodo habeenkii, ama ku dhawaaq ama waxaa weeye niyadaba ku qabo, niyada habeenkii ku qabo. Haddaad niyoon weydo oo waa la soomaa iska soon ay tahay, dee soonkaada alla kama jira wey. Niyatu Ramadaan waxaa waaye sooma Ramadaan waa waajib, waa rukni wey wa min arkaani. Waxaa waye haddaad niyoon weydo soonkaada alla kama jiro wey. Dadaal hadda odayaasha waxay ka qabaan hadda maqribkii baa waxaa waye imaamka markuu salaada ka baxo waxaa waaye waa la isku xili jiray soonka noo waxaa leeyahay noo xiraa lagu leeyahay. Taan iyadana de laazim maaha inuu imaamku mikrofon qaato uu nawaytu sawma qadin uu dhahdo ka daba dhawaaqaana, idan laazim maaha, midaan laazim maaha. Bal waxaa waaye waa shay bidca waaye, nabiga kama sugnaan. Laakiin qof walba inuu niyoodo habeenkii niyoodo ama ku dhawaaqo ama dayse, inaad adi niyooto oo goonidaad u waxaysatay baa ayaa wanaagsan. Laakiin waa uun ijtihaad min alfuqahaa'i, hadduu imaamka ku dhawaaqo oo la isku daba xidhan, iyadana waa uun shay aan sugnayn, laakiin laguma si taqliidinhayo, laguma si taqliidinhayo oo waxaa waaye laguma dhaleecaynayo. Waa uun dadaal iyo waxa waaye juhdi uun yuu halaabin unbaa uun si dadaalahayaan, yuu halaabin bay u si dadaalahayaan. Laakiin waa sunno aan sugnayn. Haddaad marka waxaa waaye sunno ka dhigtana iyadana waa halis oo sunno nabi ka sugan aad ka dhigto, waxay noqonaysaa waa sunno aan sugnayn oo aad jidaysay noqoni. Waa marka iyadana waa arrin adag bay leedahay. Qodobka labaad wuxuu yidhi imsaak can alakli washurbi, waa in laga afhaysto wax la cuno iyo wax la cabo, haba yaraada midka la cunayo midka la cabayo. Wax yar timir jabkeed ha ahaado, wax yaroo carab afkaad kala soo baxday ha ahaado, wax la cuniyo wax la cabo waa inaad ka afhaysato. Haddaad u qasado haba yaraadee, soonkaada waa ka kac. Laakiin adigoo hilmaamsan soonkaa la bilaabay, waad isilowday, caagad biyaad la kacday, adoo uun waxaa waaye markaad ka baxday ood biyihii ka bogtay ood caaggii iska dhigtay unbaa tiri inaad Soomaaliya xasuusatay. Waxaa waaye ninkaas Ilaahay baa waraabiyey, fa innamaa saqaahu Allaahu, waxaa waaye Ilaahay baa waraabiyo nabiga sal lay slam buu yidhi. Qofkaas soonkiisuu sii wadanaya, wax ka jabayna ma laha. Wakadalika cuntadiina waa sacmal, wuu isiloobay, cuntadii u qaatay, saxanka markuu murdiyey buu inuu sooman yahay ogaa. Markaas iyadana Ilaahay baa quudiyey, inamaa adcamahu Allah, soonkiisuu sii wadanaya, wax ka jabayna ma laha. Waa qofka hilmaamsankaas.
Laakiin cuntadii haddaad hilmaamto, adoo afka ku hayo aad soo xasuusato ama gacanta kula jiro, intaad afka ku haysana waa tufi, gacantana waad ka farxalinaysaa. Laakiin haddaad afka sii jirtaad laqdo in yarba, hataa haddaad adoo soonkii xasuusato aad laqdo, ka kacay soonkaada wuu buri. Tii hore cudeere, tan addameed afka ku haysa waa tufaysaa, waa tufaysaa. Qofkii haddii jaahilnimo uu cuno, jaahilnimo ayuu u cunay, hilmaam ma aha. Cuntada inay xaaraan ka tahay Ramadaan war uma haynin, saxanku soo jiitay qadhow ka geliy, waa jaahil. Jaahil hadduu ku cuno, laba arrimood baa loogu cudurdaari jaahilnimadaas. Kow, inuu yahay qof hadda soo islaamay oo aaban ogeynbo maalintii cunto inaan la cunaynin Ramadaankii. Markii 5 saac la maraayo, 6 saac la maraayo, cuntihiis ka qaato, iska cunay, warna kama hayo. Waa xadiidu cahdin fi lislaam, wiigan buu soo islaamay, waa nin diinta ku cusub, kaa isaga waxba kama burayo, ilaan weli lama berin mogto. Qariibu cahdin bilislaam waa loo cudurdaaraya. Walidaalika waxyaalo badan oo kufriyada hadduu ku dhacaa loogu cudurdaari, waxyaalo badan oo kufriyada hadduu ku dhacaa loogu cudurdaari. Ilaan qofka hadduu ficil sameeya ama qowl ku dhawaaqo oo kufri ah, wuu gaaloobaya. Laakiin qofka xadiidu cahdin bilislaam dadka loo cudurdaari buu ku jira. Wuu soo islaamay, kitaab qur'aan uu ku istaagay, inuu xaaraan yahay in lagu istaago warka muu haynin, shaluu soo islaamay, waa loo cudurdaari. Laakiin adiga kitaab qur'aan oo meesha yaalla haddaad ku istaagto waad gaaloobi asaga, laakiin waa loo cudurdaari liannahu qur'aankan xurmaduu leeyahay ma ka warramo, wuu cusub yahay. Qodobka labaad oo loogu cudurdaaraya qofka jaahilan ku cunto ku cuno waa inuu yahay qof ku barbaaray meel islaamka ka fog, meel islaamka ka fog, waddan aan islaam fiican joogin. China wuu joogaa oo duurkaas baadiyihiisu ku nool yahay oo markaasuu islaama ama ahe wuu ku dhashay islaamnimada, laakiin culimo muusan helin, duurkaasuu ku nool yahay, meel islaam fiicanba muu helin, diin iyo meel laga akhrima muu arkin, islaam baan ahay buu iska leeyahay. Kaana isagana waa loo cudurdaari liannahu baciidun can culamaai walislaam, islaamkii iyo culammadii wuu ka fog yahay. Laakiin haddaad meel muslimiinta ku dhalatay oo diinta lagu baranayo oo waalidkaa iyo aabbaha iyo aw la yihiin oo Gaarisi, Madheeri, Wajeeri aad ku dhalatay, haddana aad iska cuntayso, soonkaad u burayaa wey, jaahilnimaha laguma cudurdaaray lianna adaa mufarida
Maanta qof ma loogu cudur daari karaa?
ya.
Qof ma loogu cudur daari karaa ninkaas afuray oo
Ha, midkaan ka hadlayna waxaa waaye waa mid meel islaamka uu ku yahay ama aaba la arkaynin. Maalan hadda China baadiyadeeda ninka joogo oo muslimka ah, luqadiisa waxa u sharxa hadduu helin, annaga af Shiinees baan wax ku sharaxnaa ya.
Af Soomaali waa ku jira, Chinese waa ku jira, wax kasta waa ku jira.
Maya, hadduu arkay oo la socdo social median hadda waxyaalaha ka jira camal maanta cudurdaar risaalada magaari waa baab kale midaas oo ah qofkii gaadhay oo tafriidan aan u dhegaysanin ama u baranin axkaamta soomka aan baranin, kaa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa qof meel islaamka uu ku yar yahay oo uba joogin, baadiyaheeda duurka warba ka in islaam muslim uu sheeganayo aan ka warhayn, kaasa laga hadlay. Laakiin nin hadda maanta meelahan baadiyahan ku nool, baadiyaheenan ku nool oo magaalooyinka waaweyn aabbihii iyo hooyadii awowgii weli muslim yahay, Soomaali cudurdaar baan ahay, baadiyahan joogo, lagama yeelahay. Geeljirka maanta waxaa waaye duurkaa jiraa yidhi aniga waan iska cunaya, jaahil baan ahay, lagama yeelahay. Lianna ma aha waxaa weeye man nasha'a baadiyatin baciidatan can alislaam maaha, bal wulida fi lislaami wa taracraca fi lislaami, dhul islaam buu jooga, asaga iyo tafriidkiisu baran waayey axkaamta shareecada. Wax badan oo maantana haysta oo dadka maanta kufriyaad iyo gaalnimo lagu dhex ordo ayaa lee waan u curdaarayna. Maxaad curdaari? Ninka gaalnimo ku dhex ordahaya, gaal islaamnimadii masaajidka kutubtii lagu akhrinaya aan ka warayn, dariiqaana maanta dhan 100 jeer gaaloobi, kaa isaga xadgudbi, tafriid sameeyey, maxaa loogu cudurdaari marka? Waxaa loogu cudurdaari ma laha. Ninka maanta sanad walbo mardanan gaaladan la dabaaldego, masaajidiina looga hadlayo oo la leeyahay war baashan Christmas waa lagu gaaloobaya, ha gelin leh, maxaa la dhihi jiray, happy Christmas balaayadii deedlanahayo, kaa cudurdaar buu yeelan oo social media ku qorahayo oo asagii ku hadlahayo oo gaaladii la dabaaldego. Hadduu dhaa ka warran aniga waan ka fogahay, Nairobi uu dhex fadhi, masaajid kastana uu ka siinay mikrofoonka culimmadii, social mediana ka wada socoto, war waxaan gaaladan waxaa waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa saddexda ku hayo, unquumu thalathada ku hayo, aluqnuumu thalaatha ku hayo, yanaha waa kufriga gaalnimaha la dabaaldegin oo ciiddii gaalada la dabaaldegto, ma cudurdaar baad yeelan? Happy Christmas aad ku hayso.
Wax cudurdaar yeelna ma laho. Ninkaan ka hadlayni waa nin ay risaalo gaarin oo durkaa ku nool wey, nashaa baadiyatin baciidan can alislaam. Laakiin maanta waxa waye tafriid baa jiro, tafriid aad u weyn baa jiro. Daa'irteenna iyo dad badan ba waxa weye diin sheegan baan ku halaagsanay. Walaalaheen waxa weye Christmas waxa weye la hambalyoonayna ay ku qaar kuleeyihin. Maxaa walaal kaa dhigi? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cadow ku tilmaamay, adigana walaal bay ku yihiin. Bay haddee diinta Ilaahay kuma haysata. Marka ninka Ilaahay cadowgiisii walaal nin ka dhigtay war Ilaahayna uu leeyahay cadow weeye wa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalith thalaatha. Maxay leeyihiin qoryahan habbi waxaa waaye Christmas ku haya? Maxay leeyihiin? Thalith thalaatha soo mala uqnuumu thalaatha ay leeyihiin. Ilaahay saddex ilaah bay aaminsan yihiin ay wataan. Adigana waxaa tiri waad u hambalyaysay. Maxaad qirtay? Ilahay inuu saddex yahay sooma? Ilahayna muxuu yidhi? Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thalith thalaatha. Bal meelkeedan isku imaanaysa, laynkoodaad ku biirtay wey, laynkooda ayaad ku biirtay wey. Adigana maxaad iska lahayd? Wax yar ood qortay oo social media aad ku qortay ee diinta kaga bixi. Leanna Nabiga sal slam wuxuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa weeye waxaa badan hayo qofka inuu yusbixu kaafiran wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran. Maxaa sabab waxa u yeelay? Waxaa waaye diintiisa wuxuu ku gadanayaa wax yar oo carada min addunya. Kuwa hadda maanta jooga waxay ku gataana ma laha, hataa wax yar oo carad min addunya kuma gadanayo. Facebookgaasuu ku qoray oo uu u hambaliyey, muxuu helay? Hataa adduunyuu helay ma laha, wuuna gaaloobay, diintuu ka baxay. Berina wuxuu ku leeyahay Fu'aad iyo Cali iyo Cumar iyo waxaa waye Nuurdiin iyo Cumar baa la dhahaa, muslim baan ahay. Adigna waxaad dhihi Allah yarxamu, beri ma ku dhinto. Haddana habili wuu ku hayaa oo saddex ilaah buu qirhayaa. Meesha la marayo marka waxaa waye meel aan shuqul ku leenahay maaha, cudurdaar ma gelaystaas. Ninkii waxaa qora diintuu ka baxay, ama muslim ha kuu ahaado ama ha kuu ahaan waayo, maalinta qabri la geeyo baa la kala bixi, maalintaas baa la kala bixi. Marka waxaa waye arrimada culimmada in badan ka hadlayeen waa zamaankan hadda waa lagu dhex milmay. Hadda iska caadi bay noqotay, nin walba wax uu iska dhex galo iska caadi bay noqotay oo damba loo gelin. Ilaan qofka haddaad la deristo ood ku dhex jirto, ku dhex jirto, marka dambe caadi ay kula noqoni. Wixii marka caadi bay nala noqdeen. Dhawaan waxaan ka habsan Soomaali badan oo fayl u gasho kaniisada in la arko waa halis wey. Wayna jiraanba hadda oo Ilaahay Ciise Masiixi badbaadiyaha kuwa ku hayo oo social media dhex boodaya, dumar iyo ragba iskugu jiro, oo in badan ay ku fasahaadeen dhallinyaradii. Marka halis wey. Nashaa baciidan can culamaa'i markaan leenahay waa qofka duurkaas jiro islaam aan helin weeyo. Hadduu saas ahayn waa afuri buu ku yiri, hadduu saas ahayn waa afuri. Qodobka saddexaad waa jimaac in laga afhaysto caamidan, galmo. Amaa qofkii xaaskiisa u galmooda intuu ishilmaamo naasiyan, soon inay tahay buu isilo, xaaskiisa u galmooday, sida qofkii cuntada naasiyan ku cunay buu la mid yahay. Qolyo dood qaba waa jiraan, laakiin annaga Shaaficiya waxaan leenahay cuntada sidii uu nisyaanka uga dhacay ayuu jimaacan uga dhici. Qolyana waxay dhaheen maba dhici karto, qofka jimaaca markuu samaynayo waa arrin culuse, wax marka ciyaar ciyaari lagu geli karo sida cuntada ma aha. Annagana waxaan yidhi way ka daran tahay, cuntada ay ka fudud inuu marka waxa ku kadsoomo. Marka Shaaficiye marka warkooda iyagu cad yahay, Maalikiye qoryaan la siisanaa. Waraabici, qodobka afraad waxaa weeye oo rukniga ah, waa in laga afhaysto qay ah, matag, matag in laga afhaysto. Haddii uu matag soo gujiyo qofka adigoon u qasdin, matag baa ku soo gujiyey, waad mataqday, soonkii miyaa kaa buri? Maya, soonkaan buray, lianna daaqadaadii awooddaada wax ka baxsan buu ku soo baxay, wax ka baxsan buu ku soo baxay, soonkiisa ma buraay wuri. Imaamka saddex qodob buu noo sheegay oo arkaantuu yidhi waa niye iyo imsaak can alakli iyo jimaac iyo tacamud ulqay. Saddexdan dambabo imsaak may hoos galayaan. Waxaa ku filnayd inuu yidhaahdo alimsaaku can ilmufadir, anniyatu walimsaaku can ilmufadir. Ilan jimaac iyo shurbi iyo tacamud ulqay inta maxay hoos galayaan? Imsaak bay hoos galayaan. Warkun buu nagu badiyey. Walidaalika safiinaha ka daqiiqsanaa wuxuu yidhi arkaanu siyaami waxaa waaye waa halaatha: alimsaaku wanniyatu wasaa'im. Waa in la helo saa'im iyo imsaak, haysashadii iyo niyadii. Saddexda haddii la helo soon waaba haysa arkaantiis. Maxay kala yihiin? Waa inaad niyooto soonkii, waa inaa imsaak la helo. Imsaak maxaa laga helayaa? Waa imsaak can mufadir in laga helo wax kastoo wax afuriyabo, sawaan xisi ha noqdo aw macnawiyan.
Wax kasta oo wax afuriya in laga afhaysto, niyana in la helo. Qodobka saddexaad, asaa'im. Saa'im maxaa loogu daraa layidhi oo ay ugu dareen saa'im oo ay arkaanta ugu dareen? Asaa'im waxay ugu dareen, horaan usoo sheegnee, soonka suurad khaariji oo bannaanka taalla ma laha oo qofku uu fahmi karo. Amaa salaadda suurad khaariji bay leedahay. Salaa had marka lagu dhaho waxbaad sawirani soo ma bannaanka taallo, waa la sameeyaa, waa ficil la sameeyo bannaanka yaal. Laakiin soon markii la dhaho waa shay oo maxaa weeye aad tasawiran karin. Maxaa yeelay waa afkaa la haysan male, waa la niyooni. Maxaa tasawurataa marka? Waxaa tasawiran oo khaarij bannaanka yaalla ma laha. Saa'im in la helo, qof af haysto si aad wax ku fahanto, saa'im in la helana waa shardi, waa rugni bay dheheen, waa rugni ayay dheheen. Marka muxuu noqonayaa arkaanta soonka marka la duduubo? Maxay noqoni? Saddex: alimsaaku wanniyatu iyo asaa'im. Saddexaas arkaanta. Waxaa marka Abu Shujaac uu sheegay imsaakay hoosgalaan oo dhan. Wa faraa'idu sawmi, soomka arkaantiisa, arbacatu ashyaa, afar arrimood wey. Axaduhaa midkeed anniyatu, niyo wey, bilqalbi laga niyoodo. Wain kaana hadduu yahay asawmu soomka fardan, farad hadduu yahay, ka ramadaano oo kaleeta mooyaane, ow nadrin ama sharad uu yahay, falaa budda waxaa laga maarmaane min iiqaaci niyati, niyadii dhiciddeeda, leylan habeen inay dhacdo. Amaa soonka hadduu sunno yahay, habeen inaad niyooto laazim ma aha. Bariisadii waxaad dhihi jirtaa canjeera ma taallaa? Maya, waaban soomanahay. Bariisada iska soomi kartaa soonka sunnada, khamiistii iyo isniintii, adiga wax un afkaa gelin saa u soo toosta. Ayaamulbiid iyo soonka sunno oo dhan maxaad soomi kartaa? Bariisadii iska soomi kartaa haddaabad waxba afka gelin. Intuu waaga bari haddaa waxba afka gelin waad sii soomi kartaa. Ama soonka nadarka iyo soonka ramadaanka niyo in la helo habeenkii dhacdo waa laazim. Marka sunnada waa iska takhfiif way. Bariisadii haddaad weyday cunto waad iska sii niyooni, soon baad iska sii niyooni. Wayajib waxaa waajibaya atacyiinu in la bardhabo fii sawmi alfardi, faradka soonka in la bardhabo, ka ramadaana, Ramadaan oo kaleeta mooyaane. Ramadaanna waxaa loogu magacaabaa layidhi liannahu yurmidu addunuuba, dembiyaduu gubaa. Ramada maxay tahay? Lianna waa ramdiga waxaa layahay sideedow waa caagubiyada, caagubyadaa lahaa ramdi, ramdiga. Marka Ramadaan waxaa loogu magacaabay liannahu yurmidu dunuuba, dembiyaduu daadiyaa, wuu gubaa, yaxriq, dembiguu eber ka dhigaya, wuu baabi'in. Walidaalika qofka ramadaanka si fiican u ilaaliyo, wixii dunuuba waa loo dhaafay, xataa kabaa'irtii baa la nusqaamin oo jurmigii iyo xadkii laga nusqaamin, sida culamada salafka ay sheegeen. Wa akmalu niyati sawmihi, soomka ramadaanka niyadiisa midda ugu kaamilsanna, an yaquula waa inuu yidhahdo ashaksu shakhsiga: nawaytu waxaan niyooday sawma qadin, berri soonkeeda, can adaa'i fardi ramadaana, gudashada faradka Ramadaan gudashadeedaan niyooday, haadihi sana, sannadan aan ku jirno oo aan soomana soonka ewa, lilaahi, ilaahay baan u niyooday, waxaa weeyaan waxa u soomahayaa, tacaala sarreeyo. Wathaani, qodobka labaad, alimsaaku ka afhaysasho way, can ilakli cunitaan iyo washurbi cabitaan, cunitaan iyo cabitaan laga afhaysto. Wain qalla haba yaraado cunitaanka cabitaankaas, wain qalla alma'kuulu walmashruubu, midka la cabiyo midka la cuni haba yaraadaane, cinda tacamudi waxaa weeye qasdidda agteeda, qasdidda agteeda. Fain akala hadduu cuno naasiyan xaala kowni naasiyan, asagoo hilmaamsan, lam yufdir, soonkii kama burahay. Aw jaahilan buu cunay, lam yufdir, haddana kama burahay. Goorma? In kaana waa hadduu yahay qariiba cahdin bilislaam, nin islaamka ku cusub hadduu yahay, aw nasha ama ku barbaaray baciidan meel ka fog can ilculamaa'i, culamada islaamka meel ka fog. Wa ilaa hadduu noqon waayo labadan qodob haddii laga waayo, afdara wuu afurhayaw oo soonkiisu waa burhayaw. Wathaaliu qodobka saddexaad, aljimaacu, alimsaaku in laga afhaysasho woy, can iljimaaci galma laga afhaysto oo laga haysto, caamidan xaala kownihi caamidan uu yahay. Ama aljimaacu galmadii naasiyan xaala kownihi naasiyan, asagoo hilmaamsan, fakalakli sida asagoo cunayba way, naasiyan asagoo hilmaamsan. Waraabicu qodobka afaraad, tacamud ulqay, alimsaaku in laga afhaysto wey, can tacamud ulqay matagoo loo qasdo. Falow qalabahu hadduu soo gujiyo oo ka xoog bato alqayu matagii, lam yabdul sawmuhu, soomkiisa ma burahayo. Waladii yufdiru bihi saa'imu casharatu ashyaa'a, waladii kii yufdiru afursiinahayo bihi asaga asaa'imu qofka sooman uu ku afurahayo, casharatu ashyaa'a, 10 arrimood weeyo. Axaduhaa midkood iyo wathaaniyaha midka labaad Ka koobaad iyo ka labaadbo maa shay weeyo wasala gaadhay camdan ulakac oo kas ah oo maa ku gaaray weeye ilaljawfi uurka ku gaaray almunfatixi ee furnaa aw khayr almunfatixi midkaan furnayn ayuu gaaray. Kalwusuuli waa gaarnidii oo kaleeta weeyaane min ma'muumatin dakharkii xuubka caddeeyey xaggeeda uu ka galay ila ra'si madax xaggiisa. Walmuraadu olajeedkana imsaaku saa'imi qofka sooman oo af haysta weeyo can wusuuli caynin cayn waxaa weeye gaaritaankeeda ilaa maa yusamaa wax lagu magacaabo jawfan uur waxa lagu magacaabo. Wathaaliu qodobka saddexaad alxuqnatu waxaa weeye dawadii weeyo oo min axadi sabiilayni labadii wadda midood laga geliyo. Wahiya iyadana xuqnada lagu sheegi dawaa'un waa irbad lagu daweeyo oo yuxqanu lagu duro bihi waxaa weeye dawadaas almariidu qofka jiran fii qubulin waxaa weeye xibinka taranka xaggiisa ow duburin ama dabada xaggeeda. Almucabaru waxaa laga cabiraa canhumaa xaggaada labadan waxaa laga cabiraa filmatni matniga waxaa lagaga cabiray asabiilayni labadii wadda oo qubulkii iyo duburkii baa laga wadaa. Waraabicu qodobka afaraad alqay'u waa matagii camdan si kas aad waxaa weeye u matagtay. Fain lam yatacamadhu hadduusan u qasdin lam yabdul ma burahayo sawmuhu soomkiisa kamaa sabaqa sida noo soo hormartay mar dhowbo. Walkhaamisu qodobka shanaad alwatu waa galmo camdan ulakac iyo qasad adu waxaa way u galmootay filfarji xibinka tarankana aad ooga galmootay. Falaa yufdiru an farji waxaa weeye meeshii waxaa weeye xibinkan aad ooga galmootay. Falaa yufdiru ma afurinayo asaa'imu qofka saa'imka biljimaaci galmadii naasiyan xaala kowni naasiyan iyo isagoo hilmaamsan kamaa sabaqa sida noo soo hormartay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo mufdiraatu sawm, mufdiraatu saa'im, qofka saa'imka waxyaalaha waxaa weeye afuriyo ama soonka buriyo. Wuxuu ku yidhi waa 10 arrimood, 10 arrimood wey, 10 arrimood baa burisuu ku yidhi, isagu kuusoo khulaaseeye. Wuxuu ku yidhi midda koowaad iyo midda labaad duuduub aan kuu siiye. Wuxuu yidhi waa wax kasta oo gaadho uurka camdan si kas ana ku gaadho. Uurka waa laba marka gudaha waa jawfka. Jawf waxaa la yidhahda waa labo, almunfatix iyo hayr almunfatix. Almunfatix waxaa weeye waa middan la yaqaane, waxaa weeye waa calooshii wixii gaara wey, ila way furan tahay oo afka iyo dabada way ka furan tahay. Munfatix baa la kuwaas. Hayr munfatixin waxaa weeye waa madaxa, madaxa meelay wax ka gelayaan ma laha, wuu xidhan yahay, laakiin dariiq hayr mubaashar ah oo daari ah, dariiq daari ah oo dakhri wixii la mid ah ayuu ku gaari karaa. Qof baa dakhar lagu dhuftay, dhac baa la siiyey, lafdi bay kala dilaacday, xuubkii maskaxdaaba dilaacdayba, wixii lagu shubo maskaxda uurkeeda u gaari, joofkii uu galay. Marka kaas ma'muuma ayaa la yidhahdaa. Marka kal wusuuli min ma'muumatin buu yidhi. Ma'muuda hadda waan u tegi doonaa oo markaan jaraaxa mari doono ayaan aqsaamta haashimada iyo ma'muumada iyo waxaa weeye aqsaam fara badan oo u tegi doonaa oo xibnaha qofka wixii dakharka wixii oo la qisaasi waxaan la qisaasayn ee arshi uu ka waajibi iyo waxyaalahaas waan u tegi doonaa oo la qiimeynayo. Ma'muumad marka maxaa la yidhahdaa? Waa maskaxda xuubkeeda inay tagto, maskaxda dhacdii dakharka la siiyey ayaa maskaxdii xuubkeeda dilaacay, gudihii maskaxda dhaqaaqeeda loo jeeda, wixii lagu shubo marka uu gaari can dariiqaas wixii ka gaaro joofkaas ama mee axadu sabiileyn ka gaadho ayaa marka waxaa weeye wixii gaaro camdanna u gaadho ayaa marka soonkii buriyo wey oo cayn ah, oo cayn ah. Munfatixa markuu kuu sheega waa kaas. Hadduu dhihi lahaa waxaa weeye ila aljawfi min munfatixin baa sawaab ahaan lahayd, siduu Qalyuubi uu yidhi maa wasala camdan ila aljawfi min munfatixin ayaa sawaabka ahaan lahayd. Maxaa yeelay almunfatixi aw غayr almunfatixi, ila munfatixa haddii la min munfatixin laka yanaa munfatix kii furna xaggiisa la yihahdaa mustaqiim ahaan lahayd. Qodobka labaad wuxuu saddexaad wuxuu yidhi markuu laba noogu isku daraye oo wixii caloosha xaggeeda galay iyo wixii madax xaggooda galo noogu isku daray oo laba jawf ah, jawf oo shay daari ah ku imaado oo dakhri wixii ku imaado iyo jawf asalba calool iyo wixii la mid ahaa, labadaa buu noogu isku daray. Qodobka saddexaad u tag. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi alxuqna, xuqna oo min axadi sabiilin. Xuqnana waxaa la yidhahdaa meeshan irbadii caadigeyd maaha, waa dawo, dawa xuqna la yidhahdaa meeshan. Dawadaa wuxuu ku yidhi Waa dawo oo qofka laga siiyo fii qubulin buu ku yidhi. Warkaana sawaab maaha. Xuqni waxaa la yidhahdaa dawaaun yuxqanu bihi almariidu fii duburin baa la yidhahdaa. Taasay xuqna la yidhahdaa. Wixii dabada lagaga shubo daawo awr hore waxaa jirta qofka jiran oo caloweynaadka wax ku dhaceen ayaa la qaaday oo dabada lagaga shubi jiray, markaas ku bogsan jiray. Taasaa xuqna la dhihi jiray. Amaa wixii xagga xibinka taranka lagaga shubo taqdiir baa la yidhahdaa, taqdiir baa la yidhahdaa, ee xuqna lama yidhaahdo. Meeshan imaamka uu ku yidhi dawaaun yuxqanu bihi almariidu fii qubulin aw duburin, fii dubur aw fii qubulin aw duburin, waa khata fii qubulin. Bal sawaab waxaa weeye maa udkhila can dariiqi waxaa weeye alqubuli waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa taqdiir baa la yidhahdaa, taqdiir. Amaa maa waxaa weeye xuqina can dariiqi dubur baa waxaa la yidhahdaa xuqna, taasaa la dhihi jiray, taasaa xuqna la dhihi jiray. Waa daawada marka qofbaa dawada lagaga shubay isagoo sooman, dabada lagaga shubay, ama ma ahe waxaa weeye xibinka tarankaa lagaga shubay, kaasna isagana soonkii wuu ka burayaa ilan joofkaa lagu shubay. Qodobka saddexaad afaraad waa alqayu camdan. Kas baa waxaa weye qofkii uu isku matajiyey, gacantaad afka gelisay, caday baad afka gelisay, kas baa isku matajisay. Matag hadduu kaa imaado fii amaanillah, soonkaada ka kac way, liannaka waxaa weeye tacamata can alqay. Qodobka shanaad waa galmo oo camdan ah fi lfarji. Farji markuu ku leeyahayna xibinka taranka laazim ma aha, walow min bahiimatin. Xoola hadduu u galmoodo soonkiis waa buri. Xaaskiisa u galmooday can dariiqi alqubuli meahee dubur buu ooga galmooday, soonkii wuu buri. Farji wax kasta oo duleelaa la yidhahda hadduu u galmoodo oo waxaa weeye xayawaan ah oo noola ah, soonkiisa wuu burayaa. Naasi hadduu yahay maya, waan soo sheegnay. Hadduu hilmaamsan yahay u galmoodo, hadduu hilmaamsan yahay u galmoodo. Waladii kii yufdiru afurinaya bihi asaga asaa'imu qofka sooman casharatu ashyaa, 10 arrimood wey. Axaduhaa midkood iyo wathaaniyaha midka labaad maa shay wey wasala gaadhay camdan olakac ilaljawfi uurka gaadhay, uurkii almunfatixi furnaa oo siday calooshii wixii la mid ah, aw hayri lmunfatixi ama aan furnayn, kal wusuuli waa kii gaadhay oo kaleetaba weeyaane, min ma'muumatin dakharkii maskaxda caddeeyey xaggeeda ka gaadhay oo maskaxdu galay, ma'muuma taasa la yidhahdaa, ila ra'si madaxuu gaadhay. Walmuraadu ulajeedka imsaaku saa'imi qofkii saa'imka oo af haysta way can wusuuli caynin cayn gaadhitaankeeda uu ka af haysto ilaa maa yusama waxa lagu magacaabo jawfan uur lagu magacaabo, uur lagu magacaabo, lianna aljawfa jawfaani, jawfu lbatni wa jawfu ra'si, labadaa jawf baa jireen len. Wathaalithu qodobka saddexaad alxuqnatu waxaa weeye dawadii weeyo oo min axadi sabiileyni labada wadda midood laga siiyo, wahiya iyadana dawaaun dawo weeyo yuxqanu laga siiyo bihi dawadaas almariidu qofka jiran fii qubulin xagga dakarka aw duburin ama dabada, tan dambaana saxa. Almucabaru canhumaa fi lmatni waxaa laga cabiray asabiilayni labadii wado. Waraabicu qodobka afaraad alqay'u camdan waa kas inaad uma tago, fain lam yatacamadhu hadduusan waxaa weeye u qasdin lam yabdul sawmuhu ma buraayo kamaa sabaqa si noo hormartay. Walkhaamisu qodobka shanaad alwadu waa galmo oo camdan olakas uu marka waxa u galmooday filfarji xibinka oo u galmooday ama farji meeshii duleesho oo u galmooday, falaa yufdiru afuri maayo asaa'imu biljimaaci galmadii kuma afurayo anaasiyan xaala kowni naasiyan uu yahay asagoo hilmaamsan kamaa sabaqa sida noo soo hormartay. Xuqna markaan leenahay masalada dib aan ugu noqonay waxaa weeye waa dawadaas lagu shubaya xibinka duleele oo awrka gaarayso. Ama dawadan macnawi oo hadda la qaato labaa loo kala qaadayaa. Dawadan haddaan isticmaalo hadday tahay muqadiya mid cunto ahaan qofka loo siinhayo oo cunto uu ooga maarmi karo oo muqadiye ah, sidii qofkii jeenanka lagu siinhayo faleembada oo kaleeto ee aan soonkii waxaa weeye aan cunto ahaanba loo siinhayo, taas way burinaysaa. Amaa middan can dariiqi dawaa bas ah ee aan cunto ahayn sida malaariyadii wixii la mid ah ma burinayso, ilaan iyada muqadiye ma aha wey, ee waa can dariiqi dawaa ee muqadiye maaha. Jawfna ma gaarayso oo jirka may gelaysaa mayna calool iyo madaxna ma gelayso. Calool dhiigga lagu shubayaa, dhiigga lagu shubi miya ama qofka laga shubahay, qofka laga shubahay miya oo soonkuu buraya. Maalan hal bointoo dhiigga laga shubi rabaa qof xanuunsan baa loo shubaya soo maaha, waa uu buraya kaas, kaa uu ku buri, dhiigga laga shubi uu ku buri. Laakiin dhiigga taxliilka ah Ee baaritaanka ah, maalan malaria iska baari rabtaa, waxaan yaray dhag laga siinayo, taa ma burayo, kaas ma burayo. Laakiin kan weyn oo baasha tuubadaba waxaa way gacanta saan lagu leeyahay, waa dhama lagaa shubanayo, caag dhan lagaa buuxsani, kaas wuu buri. Maalintaas waad iska afuraysaa, ilaan maalinta waxaad u afuraysaa qof muslim badbaadintiisa, qof muslim badbaadintiisa aad u afuraysaa, waana soo qalaynaysaa maalintaas. Wasaadisu, qodobka lixaad oo soonka buriyo, alinzaalu waa dejintii, wa huwa asagana khuruujulmayi, minidii oo soo baxda weeyo, can mubaasharatin, waxaa weeyo galmo mubaasharo, tataabasho wey, bilaa jimaacin, jimac la'aan uu tataabtay, jimac la'aan bay ku soo baxday, muxaraman, tataabashada mid muxarama ahaata, ka ikhraajihi, iskaga soo saaridiisa, biyadii, gacantiisa. Istimnaa buu sameeyey, wuu booraystay wey, wuu sigaystay oo gacantiisa ayuu ku sigaystay, kaas waa buraysaa wey, ilaa mubaasharo weeyaan. Aw hayra muxaramin, mid aan muxaram ahayn qayrkeed bay ku soo baxday, ka ikhraajihi, waa soo saaridiisa oo kaleeta, biyadii zawjatihi, xaaskiisaa ka soo saartay, aw jaariyati, ama addoontiisa. Taasna marka waxa way soonka uu ku burahayaa, laakiin muxaram ma aha. Kan kale, kan hore dembi uu ku dhacay, tan dambe waxaa weeye dembi ma aha, laakiin soonkii ayaa ka burahayo. Laakiin fii Ramadaan hadduu qasana, wuu dembina uu ku dhacay, soonkiina uu ka burahaya. Laakiin asal ahaan ninka xaaskiisa gacanta may biyo kaga keeni kartaa? Haa, way u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Waxtarasa wuxuu ka saaray bimubaasharati can khuruuji almaniyi bixtilaamin, minida ku soo baxda riyada, dhadhabka ku soo baxdo ayuu ka saaray. Falaa ifdaara bihi jazman, qofka hadduu intuu seexdo isagoo sooman, isagoo biyo isku shubay uu soo tooso, soonkii kama burahayo. Dhadhabkaas ama waxaa weeye qarowgaas biyaha ku yimid soonka kama burahayo, soonka kama burahayo. Wasaabicu, qodobka toddobaad, ilaa aakhir alcashri, ilaa 10 laga tago, saddexda u soo duduube, alxaydu, xaydkii, iyo walnifaasu, nifaaskii, iyo waljunuunu, waalidii, iyo wariddatu, gaalowgii, intaba soonku way buriyaan. Famataa dara'a, goortii uu imaado, dara'a uu imaado, shay-un, shay oo minhaa, kuwan haddaan sheegnay ka mid ah, fii atnaa'i sawmi, soonka dhexdiisa, abdalahu, soonkii wuu burhayaa, wuu burinayaa. Imaamku meesha wuxuu ka gudagalay qodobkii lixaad oo waxyaalaha soonka buriya ah. Qodobkii lixaad wuxuu yidhi waa inzaal, dejin meni oo ka timaada qofka, biyihii shahwada oo yimaado, can mubaasharatin, mubaasharana ku yimaado. Mubaasharo waxaa weeye asagaa gacantiisa iskaga keenay, oo marka waxaa weeye jimaac, oo marka waxaa weeye bilaa jimaacin weeye, oo mubaasharii tataabasho ku yimid. Mubaasharo waa tataabasho muxaram, tataabashada muxaram ha noqoto, sida qofka asagoo gacantiisa biyo iskaga keenay oo kaleetaba weeyaan, waa muxaram, intaa lama ogolayn wey, istimnaaga lama ogolayn. Aw hayra muxaramin, ama midaan muxaram ahayn bay biyihii lagaga keenay, oo ah ka yadi zawjatihi aw jaariyatihi, xaaskiisa ama addoontiisa ayaa biyihii gacanta kaga keentay. Xaaraan ma aha asal ahaan, laakiin hadda waa xaaraan, Ramadaan baa la joogaa, keenidaana soonkii waa kaga buraysaa. Mubaashara markuu ku yidhi inzaal can mubaasharatin markuu yidhi, wuxuu ka saarayaa inzaal oo khayr mubaashar ah. Inzaal khayr mubaashar waxaa weeye sida riyadii, qofka asagoo sooman buu seexday, 5 saac oo maalnimo adoo sooman seexatay, waad isku dhadhawday, biyaad marka waxaa weeye kaa yimid, soonka kaama burahayo, ila waxaa weeye waa khayr mubaashir wey, khayr mubaashir wey. Falaa ifdaara bihi jazman, waxa yidhi wuu ka buraya ma laha. Qodobka toddobaad ilaa qodobka 10aad ee soonka buriyo wuxuu ku yidhi xayd, gabadhii ayadoo sooman ayuu xayd ka yimid, soonkii wuu burhayaa. Gabadhii ayadoo sooman ayay dhigdhalmeedkii u yimid, nifaaskii ama wilaadadii baaba la helay oo way dhashay, soonkii wuu burhayaa. Waljunuunu, qofkii asagoo sooman buu waashay, soonkii wuu burhayaa. Wariddatu, qofkii asagoo sooman buu gaaloobay, ama waxa uu ku gaaloobay ku hadlay, kitaab qur'aan uu tuuray, kitaab qur'aan dhul yaalluu ku istaagay, diintuu aflagaadeeyey, intaba waxaa weeye diintuu kaga baxaya, soonkiina wuu burhaya. Intanaan soo sheegnay oo tobadaa wixii ka mid oo la helo soonka, haddii qofka uu laga helo, wuu ka burahayaa. 10-ka arrimoodba wuu ka burahayaa. Wasaadisu, qodobka lixaad, alinsaalu, dejintii weeyo. Wa huwa asaga inzaalka aan kuu sheegayna khuruujulmaniyi, mini soo bixitaankeeda weeyo, can mubaasharatin, taataabasho ay ku soo baxdo, bilaa jimaacin, jimac la'aan ay ku soo baxdo, muxaraman ahaaya tataabashadaas, ka ikhraajihiisa, saaridiisu ku soo saaray, biyadii, gacantiisa, oo waxaa weye gacantuu ku sigaysta weeye. Ow hayra muxaramin, ama mid aan muxaram ahayn bay ku soo baxday, ka ikhraajihi, ka keenidiisa, biyadi zawjatihi, zawjadiisa gacantiisa ay kaga keentay, ow jaariyatihi, ama addoontiisa. Waxtarasa wuxuu ku saaray bimubaasharatin, meesha uu leeyahay can khuruuji ilmaniyi, minid bixideeda, bixtilaamin, dhadhab uu ku soo baxo oo uu u dhadhabay qofkii. Falaa ifdaara, buritaan ma ahaanin, bihi asaga jazman, go'naan.
Wasaabicu, qodobka toddobaad, ilaa aakhir alcashri laga gaaro, alxaydu xaydkii baa buriyo, wanifaasu nifaaskii baa buriyo soonkii, waljunuunu waalidii baa burido, waridatu gaalowgi baa buriyo. Famataa goortii dara'a u imaado shay-un shay oo minhaa ka mida kuwaan soo sheegnay fii athnaa'i sawmi, soomka dhexdiisa uu ku imaado, abdalahu wuu burinayaa oo soonkii wuu burahayaa, soonkii wuu burahayaa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa fii soomi, soomka waxaa loo sunneeyaa alaaatu ashyaaa, saddex arrimood ayaa soonka loo sunneeyaa. Axaduhaa midkeed tacjiilulfidri, afuritaanka oo la dejiyo markay qoraxda dhacdo in horey laga afuro. Inta xaqaqa saa'imu, qofkii soomanaa waa hadday u xaqiiqowdo quruubu shamsi, qorax dhiciddeeda. Fain shaka, hadduu shakiyo, falaa yucajilu, ma dejinayo alfidra afuritaanka. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yufdira inuu afuro calaa tamrin, timir inuu ku afuro oo timiro uu ku bilowdo ayaa la shardiyaa. Wailaa timir hadduu waayo, falmaau famaa'in, biyo ayaa la sunneeyaa. Wathaaniyi, qodobka labaad, ta'khiiru suxuuri, suxuurta oo gadaal loo dhigo oo habeenkii siqdhaxa aan la suxuuranin baa sunno ah. Maa lam yaqac fii shakin, shakiba haddaysan dhicin, falaa yu'akhiru, ma dibdhigahayo. Waxaa weeye haddii waxa weeye shaki uu yimaado. Wayaxsulu suxuuru, suxuurtii wuxuu ku xasilayaa biqaliili lukli, cunitaan yar iyo walmaa'i biyo, biyo yar iyo cunitaan yar baadaad cunto suxuur waa la helay. Wathaalithu, qodobka saddexaad ee la sunneeyey, tarku lhujri, hadalka xun oo laga taga weeyo, ay lfuxshi, hadalka laqwiga ee waxaa weeye cantarabaqashka oo laga taga weeyo, oo min alkalaami, hadal xaggiisa, alfaaxishi ee xumaa. Fayasuunu wuu iska ilaalinayaa asaa'imu qofka sooman lisaanahu carabkiisa wuxuu ka ilaalinayaa. Fayasuunu wuu ka ilaalini asaa'imu qofka sooman lisaanahu carabkiisa can ilkadibi beenti iyo walghiibati xanti wanaxwi dalika wixii lamid ka shatmi caydi uu dadka caayahaya weeye. Wain shatamahu hadduu caayo axadun qof hadduu caayo, falyaqul ha yidhaahdo maratayni laba jeer aw alaaan ama saddex jeer ha yidhaahdo inii saa'imun, warniyahow ani waan soomanay, bannaanka iga mar. Imaa bilisaanihi carabkiisa ha ku yidhaahdo, kamaa qaala Nawowiyu, sida Imaamu Nawawi uu ku sheegay fi ladkaari, kitaabka la adkaar uu ku sheegay, aw biqalbihi ha ka yidhahdo oo meeshaas kaga dhaqaaqo wey, kamaa naqalahu Raaficiyu, sida Raafici uu soo guuriyey can a'immati, a'immada uu ka soo guuriyey, wakhtasara calayhi, naqligaana uu ku gaabsaday wey. Saddex arrimood baa wuxuu ku yidhi ninka sooman ayaa marka sunna ah inuu ku waxaa weeye ku sifaysnaado. Saddex arrimood. Saddexda arrimood waxaa weeye inuu tacjiilulfitri, afurka dejiyo, qoraxda markay dhacdo ay qoraxda eeska saa u dhaco inuu horey ka afuro, ee xaadi iyo wax uu fiirinoo waxa weye lama gaarin oo xaadu marka waxa weye maanta uu fiirinin, taas lama rabo. Qoraxda markay dhacdo adig kuma taallo. Qoraxda hadday dhacdo shikir aad ka qabin qoraxda inay dhacday, fii amaalina cuntada iska cun wey. Ee marka waxaa weye inaad tiraahda eeska si fiican ha u madoobaado, marka waxa weye xaadaada fiirfiirisa, sunna ma aha wey taas. Waxaa fiican inuu ku afuro qofka markuu soomaya uu ku afurku ku bilowdo timir hadduu helo, hadduu waayena biyo madow uu ku bilowdo, biyo madow uu ku bilowdo ayaa wanaagsan. Qodobka labaad waxaa sunnoo wanaagsan taakhiiru suxuur, suxuurta inay gadaal loo dhigo oo waqtiga salaada soo dhowdahay la suxuurto. Waa haddaanan shaki uusan ka baqayninoo salaadda amay kaa dilacdaa uusan lahayn. Hadduu shaki meesha imaado saacadda iyada waxaa weye iska suxuuranaya, ama uu ka cabsado inay uu suxuurtii ay dhaafto uu ka cabsado. Saxuur maxay ku xasishaa? Wax yar oo biyo ah iyo wax yar oo cunitaan ah waxaad heshow ayay ku xasishaa. Oo suxuurta in lala imaado caloosha ay xanuuni iyo cunto ma cuni kara habeenkii inaad dhihine, haba yaraatee wax biyana ha ahaadee, inaad marka waxaa waye mukhaalafat alyahuud la helo. Maxaa yeelay suxuurta nabiga sal ly slam wuxuu yidhi tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta waxaa waye saxuurta way baraka ku jirtee. Bal waxaa waye riwaayad kale wuxuu ku yidhi waa mukhaalafatu liman kaana qabla oo yahuudi nasaara ah, fa innahum laa yatasaxaruun, ma saxuurtaan ayaga ee idinkana suxuurta. Wa mukhaalafatu alyahuudi wanasaarana waa maqsadun min maqaasidi shariica. Qodobka saddexaad waxaa weeye ee wanaagsan tarkul hujri, hadalka xun oo cantara baqashka inaad ka tagto, iska dayso. Soon haddii la joogo hadalka xun sidiisaba marka hore ma bannaanayn, laakiin markii soon la gaaro ayuu aakid sii hadalka xun. Carabka waxaa lahaa inaad ka ilaaliso beenta iyo xanta iyo wixii lamid ah. Haddii qofuu ku caayana inaad tiraado laba jeer warniyo ani waan soomane, carabka aad ka tiraahdo niyo waan soomanay bannaankii mar, ama aad carabka ka dhihine qalbiga aad tiraa waan soomanahe, aabad la sii qaadin warkay aad iskaga dhaqaaqdo, aad iskaga sii dhaqaaqdo weeyo. Saasuu marka waxaa weeye Imaamu Raafici maray inaad iskaga sii dhaqaaqdo qalbiga aad ku qabato oobaad u sheeginba inii saa'im aad dhihinoo waxaa weeye qalbiga inii saa'imun aad ka tiraahdo, meeshii aad la murmi lahaydbo aad ka sii dhaqaaqdo oo horey ooga sii gudubto.
Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa fii sawmi, soomka waxaa loo sunneeyaa alaaatu ashyaa, saddex arrimood. Axaduhaa midkeed tacjiilulfidri, afurkoo la dejiyo weeyo, in taxaqaqa waa hadday u dhowowdo asaa'imu qofka sooman ghuruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Fain shaka hadduu ka shakiyo falaa yucajilu lfidra, afurkii ma dedejinhaya weeyo. Wayusanu waxaa la sunneeyey an yufdira inuu ku afuro calaa tamrin, timir dusheeda inuu ku afuro. Wailaa hadduu waayo timirtii sooma aha famaain biyuu iskaga afurhaya. Wathaani qodobka labaad taakhiiru suxuuri, suxuurtii oo gadaal loo dhigaa sunnaa, maa lam yaqac waa haddaysan dhicin fii shakin, meel waxaa waye laga shakisan yahay ama waxaa waye aad ka cabsanayso weyo, falaa yu'akhiru markaa ma dibdhigahayo wey. Wayaxsulu wuu xasilahayaa asuxuuru suxuurta biqaliili lukli, cunid yar bay ku xasili, iyo walmaa'i biyo yar. Wathaalithu qodobka saddexaad tarku lhujri, hadalka foosha xun ee cantarabaqashka laga tago wayo, ilfuxshi wayaane oo min alkalaami hadala alfaaxishi ee foosha xun. Fayasuunu wuu ilaalinhayaa asaa'imu qofka sooman lisaanahu carabkiisa can alkadibi been buu ka ilaalini, walghiibati xam buu ka ilaalini, wanaxwi daalika wixii la mid ah kutirikuteena way ka shatmi caynta caydi oo kaleetaba wayaane. Wain shatamahu hadduu caayo axadun qof hadduu caayo falyaqul ha yidhaahdo maratayni laba jeer aw alaaan ama saddex jeer waa sida wanaagsane, inii saa'imun anigu waan soomanahay. Ima bilisaanihi carabkiisa ka yidhaahdo, kamaa qaalahu Nawawiyu, siduu Imaamu Nawawi sheegay, Muxiidiin Nawowiyaane, fi ladkaari kitaabkiisa la adkaar uu ku sheegay wey. Wow biqalbihi qalbigiisa ha ka yidhaahdo, kamaa naqalahu siduu soo guuriyey alraaficiyu imaamkii Cabdikariim Araafici ahaa can ila'immati a'immadii uu ka soo guuriyey, a'immadii shaaficiyada weeyaane. Wakhtasar uu ku gaabsaday calayhi naqliga uu ku gaabsaday. Wayaxrumu siyaamu 5 ayaamin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.